Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maaris, ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka ee gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso, iyagoona goobta ka jeediyay hadallo kala duwan oo ku aadan munaasabadda 8-da Maaris.
Waa maalin farxadeed bay u tahay, wax dembiya haweenku kama hadlaan. Waa maalinta ay isu khidmeeyaan, waa maalinta ay maxaadirada isu jeediyaan gabdhuhu, iyagoo nadaamsan, iyagoo xajaabsan, iyagoo maaragtay dastuurka iyo sunnada nebiga ku soconaya ayay maalintaas feestayaanin oo feestadaas isugu yimaadaanin meel alla meel kastay joogaan. Waa maalinta haweenka 8-da Maarso.
Waxaan u malaynayaa waa maalintii haweenka adduun weynaha ee 8 Maarso ay xusaaniin. Waa maalin taariikh leh, waa maalintii xataa waxaa lay gabdhuhu shaqada bilaabeenba inay shaqeeyaan.
Marka gaarsiin idinkaan naga baahan inaad sii wadaan oo gaarsiisaan meel fiican. Waxaan balqaadaya insha Allah hooyooyinkeena Soomaaliyeed meesha maanta ay soo gaarsiiyeen horumarka dalkeena iyo horumarka qoyska iyo horumarka annaga waa inaan kasii wadi doono, meel fiican sii gaarsiin doono, aysan hakad geli doonin. Iskaa wax u qabso iyo iskaashatuma kuftaaliyo inaan si fiican iskaa wax qabso ku dhisano dalkeena. Maanta annaga u baahan inay iskaa wax qabso ku dhisano.
Gabdhaha yararka oo halkaa fadhiya waa kuwii hooyadood ilaa heer dugsi soo marsiisa, heer jaamacadeed. Waa hooyo waxa halkaa gaarsiisa. Gabdhuhuna waa ildeer yihiin, waa gabdhaha ka badbaadiya burburka iyo halaaga Soomaaliya iyo Puntlandba. Marka waxaan idinka mahad celinayaa saa uga soo qayb gasheen tan, walaalayaalow, walaalayaalow, inaad uga soo qayb gashaan tiina runta ah oo aad soo gashaan saxada ee siyaasadda.
Waxaa jira garsoor iyo boolis iyo dad badan oo ku howlan, iyo ka wasaarad haween ahaan howlo badan oo aan u haynaa jira, qareemo, boolis, dhammaan. Hase yeeshee haddana saasay tahay ma uusan ku joogsan kufsigu, welina wuu socdaa. Waxaan rabaa marka mid inaan wacyigelin ahaan aan haweenka ugu sheego. Wax badan oo eeda innagaa layna saaraa, wax badanna maxaan ku rahdaye annaga walowba aanan ka wasaarad haween ahaan eedda u ogolayn hablaha.
Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.